Alfaa'idatu aluulaa, faa'idada koobaad, kutub alcaqiida, kutubta caqiidada ay culummadu ka qoreen waxay u qeybsantaa sida tan: kutubun fi tawxiid aluluhiya, wa kutubun fi tawxiid alasmaa'i waasifaat, wa kutubun fi usuuli ahli sunnati waljamaca, wa kutubun fi alfiraqi waltawaa'ifi waaladyaan. Dhammaan kutubaha caynkaasi ah in la aqristo oo ardaygu uu kuwa barashada loogu talagalayna uu barto, kuwa kalena uu daalacdo, muhiim ayaa marka ay tahay, maadaama jawaanibtii caqiidada ee kala duwanayd waxaasoo kutuba ay ka waramayso. Kitaabkeenan iyo labada kitaab ee maanta iyo kii hore iyo kuwa soo socdaba tawxiid aluluhiya ayay ku saabsan tahay, Ilahay keligii cibaado in la siiyo. Alasmaa wasifaat waa sida alcaqiida alwaasitiya, alcaqiida altaxaawiya, qawaacid almuthla, altadmuriya wa taqriibuha. Kutubahaasi waa fi lasmaa wasifaat. Kutubaha qaarkoodna xagga sunnada, usuushii Ahlusunna Waljamaaca ayaa culimmadu si gaara ugu ururiyeen, iyadoo kutubaha horeba waxaa ku yaala usuusha ay ka mid yihiin, haddana si gaara bay ugu soo ururiyeen usuusha qofku sunniga uu ku noqonayo markuu muslim noqdo kadib, usuushuu sunniga ku noqonayo salafiga, hadduu khilaafana sunnada uu ka baxayo. Waa sida Asunna lilimaam Axmed ibni Xambal raximah llah, Usuul sunna lilimaam Axmed raximah llah, Asunna lilxumaydi, Caqiidat Araasiyeyn iyo kutubaha la midka ah. Xagga sunnada, Sharxu Sunna lilbarbahaari, way badan yihiin, Alismaaciili, Asunna lilismaaciili. Kutubahaasina xagga sunnada ayaa marka ay ka waramaan. Kutubaha qaarkoodna alfiraq waaladyaan ayay magacoodu yahay, oo kooxaha kala duwan ayaa caqaa'idoodii lagu soo ururiyey, waxay aaminsanaayeen iyo waxay aaminsanaayeen radinta lagu radinayo ee la muujinayo qaladnimadeeda. Waxaa ka mid ah kutubaha muhiimka ah caqiidada marka la joogo kutubaha ay culimmadu kaga hadlaan radinta ilxaadka, dadka mulxidiinta ah, la diidka ah Ilaahay jiritaankiisa subxana wa tacaala diida. Kutubahaasna waa kutub muhiima, waxayna u noqonaysaa xagga tawxiid alrububiya. Laakiin sida mashhuurka caanka ah, ilxaadka radintiisa iyo caqlaaniyiinta iyo kuwa mooyaane, kutub la aqristo sida tawxiid aluluhiya oo kale, alasmaa wasifaat, asunna loo aqristo oo ardayda loo soo dhigo oo tawxiid arububiya laga alifay ma arag. Waxaanaad moodaa sababtu inay tahay, allahu aclam, in badan tawxiid arububiya adiladiisa qur-aanka ah iyo sunnada waxaa lagu soo arooriyaa tawxiid aluluhiya markay culimmadu ka waramayaan. Waxayna tilmaamaan tawxiid arububiya yastalzim tawxiid aluluhiya. Tawxiid arububiya qiritaankiisu wuxuu laasimsanayaa tawxiid aluluhiya in la qiro, wa tawxiidu aluluhiya yustadallu lahu bitawxiid alrububiya. Aluluhiya, Ilaahay cibaado keligii in la siiyo, waxaa loo daliishadaa rabbinimadiisa. Sidaa awgeed baa kutubu tawxiid waxaa lagu soo arooriyay aayadda rabbinimada Ilaahay iyo awoodiisa iyo mulkiga inuu leeyahay iyo tasarufka, annahu huwa araasiq. Adiladaasa aada loo soo arooriya. Marka waxaad moodaa halkaa in lagu kaaftoomay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad moodaa inuu yahay rabbinimada Ilaahay dadka diiday inay yaraayeen. Marka dib loo noqdo, dad yar baa Ilaahay rabbinimadiisa diidanaa, arububiyana waa la qirsanaa, sida in badan aynu maqalnay. Marka taasaa lagaga kaaftoomay kutub gooniya in loo sameeyo. Laakiin walcilmu cinda Allah, adilada tawxiid arububiya in la jamciyo alaayaat walxadiid oo dadka rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda lagu weyneeyo, gaar ahaanna waqtigan dambe ilxaadka uu batay, Ilaahayna subxaana wa tacaala shaki dadka laga geliyo, aayaadkii rabbinimada Ilaahay tilmaamayay iyo axaadiista iyo adilada in la jamciyo, calaa suurati abwaab loo jamciyo, iyadoo mar walbana Ilaahay rabbinimadiisa la rabo in la sugo oo dadka la baro oo Ilaahay qalbigooda lagu weyneeyo biannahu alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit almudabbir, oo taas ay noqoto mid ardaydii yaryarayd aada loogu tababarayo. Waa kow. Lambar labana, mar walba laga ilzaaminayo Ilaahay keligii cibaado in la siiyo, oo sababta tawxiid arububiya adilada kusoo aroortay qur-aanka ay ugu badan tahayba tawxiid uluhiya in la suga ah, oo taana meesha xoogga la saaro in tasniif loo gaar yeelaa. Waxaad moodaa inay fiican tahay, gaar ahaan waqtigan dambe ee ilxaadku uu badanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala bifadlihi wa towfiiqih waxa uu waafajiyey inaan adilada aan jamciyo calaa suurati kitaabi tawxiid lilimaam Moxamed ibn Cabdiwahaab raximah llah, oo siduu imaamku kitaabkiisa u tasniifiyey si lamid ah adilada arububiya tilmaamaysa oo fawaaidii masaa'ilna aynu ka saarayno in aynu jamcinno. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo dhammaystirana waynu akhrisan doonaa insha Allahu tacaala. Nacam.